Siyaasiga Ismaaciil Aadan Ismaaciil Yare, gudoomiyaha guddida qabanqaabada ee shirweynaha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo la hadlay telefishinka Bulsha, waxa uu meesha ka saaray wararka sheegaya inay fashilmeen wadahadaladii u dhexeeyey gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Dr Cire iyo sidoo kale siyaasiyiintii uu hogaaminayay siyaasiga caanka ee Maxamuud Xaashi Cabdi. Taas beddelkeeda, Ismaaciil Yare waxa uu sheegay in wadahadaladaasi ay weli socdaan, islamarkaana ay dhowaan is-afgarad kusoo gabagaboobi doonaan, sida uu hadalkiisa u dhigay.
Horta ereyga la yidhaha fashilaadina ka saartaan baa fiican, waayo meeshaba ma qabto. Waxa weeye xisbiga Wadani waa xisbi qaran. Cid kastoo kusoo biiraysa muwaadiniinta reer Somalilandna diyaar buu yahay. Cid kastoo kusoo biiraysa ee madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo martay ee ama xisbi kaleha ka tirsanaada ama ina ka tirsanaana way soo dhaweynaysaa. Marka cid waliba markay xisbiga u timaado, xisbigu wuu qaabilaya, diyaar buu yahay. Xisbiguna wuxuu leeyahay madax, hogaan buu leeyahay, hogaamiya wuxuu leeyahay, xeer iyo sharci haga. Marka iyada fashilale ma taale. Waxa weye ciddii noo timaada iyada ayaanu soo dhaweynaynaa. Hadday ciddaasi markaa soo gasho xisbigana waanu ku soo dhaweynaynaa, haddii ay ka noqotana iyada ikhtiyaar u leh. Marka wax fashilaad la yidhaha horta meesha ma jiraan. Haddaan taabto ereyga aad ka hadlayso, Cabdilmasel, raggii madaxda qarankan ka soo ahaan jiray, wasiirada ka soo ahaa, ka soo shaqayn jiray, ee Maxamuud Xaashi kow ka yahay, waxa weeyaan wadahadalku wuu socdaa xisbiga, hogaanka xisbiga ayuu u socdaa, gudoomiyuhu uu hogaaminayo. Waxa weeye fashilaad lama odhan karee, waxay ka wada hadlayaanna waxa weeyaan sida xisbiga ugu soo biiri lahaayeen ee wax xisbiga ula yeelan lahaayeen, sidii raggii ka soo horreeyey ee heer qaran ahaba xisbiga markay ku soo biirayeen wax ula yeesheen. Taasina waxa weeyaan waa wax xaqa weeyaan, laakiin mid waliba waxay ku baysgaraysnaanaysaa wixii la isa siinayo iyo wixii ay xisbiga soo biiristiisu noqonaysaba in la raaco xeerka iyo shuruucda u yaalla xisbiga Wadani. Wax isdiida ah oo ciddii xisbigan danaynaysa timidna ay ka boodoy ka tagtay ma jirto ilaa imika. Dhammaadna way ku jirtaa insha Allah, waanay dhammaanaysaa. Xisbiguna wuu danaynaya cid kastoo siyaasiyiin oo sidaasoo kale ah inuu soo dhaweeyo. Halkaas iyadu maraysaa, fashilaad dacdina ma jirto. Taasi waa dacaadda iyo gidaarada had iyo jeer ma laga idhaahdo, waa dacaadda laga idhaha xisbiga waa la wareejinayaa guddoomiye iminkaan xisbiga aan kaba xisbiga kaba tirsanayn baa guddoomiye loo dhiibayaa. Waxaasi waa propagandada had iyo jeer ka timaada, khaasatan xisbiga Kulmiye ee xisbi xukuumiga iyo cid lamidoo propagandada wadnuma had iyo jeer ka timaada. Taasina waa wax waxba kama jiraana oo aan raad iyo mid toona lahayn weeye. Horta waxa weeyaan ninkan ugu culus ee siyaasiga rug cadaadiga ah ee muddo dheerna baarlamankan soo ahaa oo nin qarana ayaad magacowday, Cabdilqaadir Jirdaad magacowday. Cabdilqaadir Jirde waa ragga xisbigan ugu mudan ee koowaad. Waxaan aaminsanahay ilaa guddoomiye Cabdiraxmaan inuu ka mudan yahay, waayo taariikhdiisa iyo halgan kugu soo galay iyo siyaasaddii halku reer Somaliland kan taagay, waa nin la garanayo, waa nin deganaansha ah, waa tiirarka xisbiganu ku dhisan yahay ilaa imika. Marka wax Cabdilqaadir diiday iyo wuxuu ka soo horjeeday ma jirtee. Cabdilqaadir waa nin qaran, isagaanaad waraysan kartaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Taasi Cabdilqaadir saasaan ku daynaya. Ta kaleed sheegaysaana waxa weeye xisbigu waa xisbi qaran oo dhisan, cid kastaaba way kusoo biiri kartaa. Kusoo biirista kusoo biiraysana wixii shuruucda iyo xeerka xisbigu siiyo diyaar baanu inaanu siino haddii Ilahay yidhaahdo. Anuguba waxaan ka mid ahay siyaasiyiinta reer Somaliland, yaanan is ammaaninba, igaba dhigo inaan siyaasiyiinta ugu hooseeyaba ay kasoo qaadba. Xisbiga waan kusoo biiray, wax shuruuduna aan kumaanaan xidhin. Sharafta iyo nidaamkuna had iyo jeer wuxuu ku fiican yahay xisbiga markuu ninka siyaasi kusoo biirayo inuu shuruud la'aan kusoo biiro, dabeetana isagu wixii uu la yimaado iyo wixii uu huwan yahayba markaasaa xisbigu arkayaa oo wixii uu qalmo uu ku gaari karaya isagoo xisbiga dhexdiisa ku jira. Laakiin wax culus oo aan xeerarku dhigaynin ama nidaamka xisbigu dhigaynin cidna ma helayso, cidna ma qaadan karto. Wixii sharciga iyo xeerka xisbigu siiyo may noqonaysaa. Cid kastoo danaynaysa oo siyaasiyiin culus oo xisbiga kusoo biiraysana xisbigu diyaar buu yahay inuu soo dhaweeyo, wixii baahiya iyo nidaamka u ogolaadan inuu siiyo. Taasina waa tu socotaa, mana aha fashilaad lama odhan karo. Waxa weeyaan ciddii xisbiga iyadu marka hore dooratay inay kusoo biirto xaq bay u leedahay marka la wada hadlo wixii loo ogolaado inay qaadato. Haddaanay qaadanna xaq bay u leedahay halkii kale ay danaynayso ee bedele iyadu arkaysa inay tegi karaan inay tagaan. Laakiin fashilaadtaa lama yidhaahdo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada.